Squadkii Champions League oo la sameeyey, Liverpool kooxdii ku aada ayaa inii hayaa. Sidoo kale tababara Liverpool shirka jiraad uu qabtay, ciyaartooyda dhaawaca, waxaas dhan soo gobi doonaa. Soo dhawaad asxaabteyda, muuqaalka like saara, soo asxaabada gaara, share gareeya, subscribe ku qabta. Aad mahadsantiin. Squadkii Champions League waa soo dhamaaday. Liverpool waxay ku aadeen kooxdii la filayay oo Galatasaray ahayd. Liverpool markaa waxay diyaar u yihiin in ay aarsadaan. Osimhen oo ciyaaryahan u ciyaara naadiga Galatasaray ayaa hore wax u sheegay. Wuxuu yiri: "Aniga ma rabo," dhahay, "inaan maaragtay Liverpool ku biirno, sababtoo Liverpool waxay rabaan inay aarsadaan, anagana ma rabno." Marka Liverpool markaa waxay diyaar u yihiin inay aarsadaan. Haddii aarsan waayaan, ayagu taala. Hadda waxaa lagu hormari doonaa garoonka Galatasaray lagu hormari doonaa, kadib ayaa Anfield lagu ciyaari doonaa. Galatasaray garoonkooda mar labaad inaan tegi doonaa, waa inaan kusoo badinaa markaan. Oo Liverpool ayagoo form hayn oo ciyaartoy dhaawac ka yihiin ayay Galatasaray garoonkooda tageen, laakiin hadda markaan waxaa la rabaa Liverpool inay naadigan ay garaacaan hadday rabaan inay usoo baxaan wareegga quarter finalka. Galatasaray ayaan ku aadnay markaan, waana home away. Marka Liverpool ayay leeyahay markaan inay soo baxaan, inay soo bixin, lugtooda ku xiran tahay. Marka aan anaga kulley Liverpool ciyaartooyda waa usoo laaban doonaan, ciyaartooy badan usoo laaban doonaan oo kulankaas ciyaari doonaan. So marka Galatasaray ayaan ku aadnay, Galatasaray oo kulley aan anagna kulley. Marka soo saadaaliya bal Liverpool ka waran Galatasaray inay ku aaday, ka warrama bal asxaabay, fikradiina sidee waa? Liverpool inay Galatasaray ku aado ma fiicneed mise ma isa fiicneed? Kooxdan waa kooxda ugu badneed Liverpool loo saadaalin waaye inay ku aadayaan. So marka annagana waa rabnay inaan Galatasaray ku aadno, sababtoo markii oo aan u bixinay gurubyada u bixinay, xaqiiqdii sidii noo kale waa la ogaa. Intay Turkina geysteen, dab iyo balaayo nagu shideen, buuq nagu fureen, xataa ciyaartooydii dheeli waayeen. Hadda laakiin isla garoonka ku hormari doonaa. So laakiin garoonkaas inaan kusoo badino waa habeenkaas way naga fiicnaayeen, wax badan badan ay naga fiicnaayeen, way naga fakadeen xataa kulankaas. War annaga se u weerartanay, xaqiiqdii waa lama soo koobi karo, inkastoo nasiib ay ku badiyeen, laakiin waa inoo mar kale. Marka Galatasaray waa iyaga oo bixi doonaa. Osimhen wuxuu ka baqayay way dhaceen. So waan arki doonaa marka Liverpool ma soo bixi doonaan. Bal commentiga kusoo dhiibta bal fikradiina. Shirka jaraa'id tababaraha Liverpool uu qabtay haddaan waxyar ka taabto. Tababaraha Liverpool maanta shirka jaraa'id waxyaaba ugu weyn waxaa kamid ah kulanka aan u bixi doono West Ham. Wuxuu yiri West Ham kule, wuxuu yiri koox waxa waaye Serie B ka carareyso, waa koox adag waaye. Koox mar haddii Serie B ka carareysana, runtii wuxuu dhahay waa koox aan mar walba halis ka imaan karto. So wuxuu yiri marka waa inaan si is ilaalinaa oo isku daynaa inaan badino. Mid kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay Ngumoha. Wuxuu yiri Ngumoha runtii wuxuu dhahay ciyaaryahan aad u fiican waaye. Waad ujeedaa, uu dhahay, kulamo badan ayuu ciyaaray oo daqiiqado badan ayuu ciyaaray, inkastoo daqiiqadiisa ay yaraayeen, laakiin wuxuu yahay ciyaaryahan tayo leh, ciyaaryahan fiican oo mar walba tayadiisa soo bandhigayo waayu dhahay. Ngumoha mar walba tababarka ayuu wuxuu kusoo bandhigaa wax aan la soo koobi karin, oo ninkaas ciyaartooyda tababarku ku waalay. Marka tababaraha Liverpool wuxuu taagan yahay Ngumoha waa ciyaaryahan tayo leh, fiican waay. Kolley amaanta sax ma tarayso, ciyaaryahanka inuu kusoo bilaabaa la rabaa. Ciyaaryahanka inaad kusoo bilaawdid waa isku day inaad kusoo bilowdid. So marka waxaa ka doonaa midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay Saalax oo gool la'aan ku dhacday iyo sidoo kale Ekitike ayuu ka hadlay. Wuxuu yiri Saalax waxaa arkaysaa markuu gool dhali waaye, maalmo badan dhali waaye, dadku way ka hadlayaan, laakiin bal fiiri Saalax maalin dhexdaas wuxuu sameeyey goolo dhaliyay, goolo caawiyey, saddex kulan ka hor saasuu sameynaya. Marka hadda dadku way ka hadlayaan ayuu yiri, waxa uu sameeyey ayay ka hadlayaan, gool ma dhalinayo, dadka taasay ka hadlayaan. Laakiin Saalax wuxuu yiri waa ciyaaryahan mar walba tayo leh, waa ciyaaryahan mar walba goolo la filinayo. Runtii waxaan rajeynaya dhahay in gool dhalinta kusoo laabto. Midka tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay Ekitike. Wuxuu yiri Ekitike waad aragtay inuu dhahay mar walba wuxuu isku dayaa inuu goolo dhaliyo, mar walba taas ayuu isku dayaa, laakiin badanaa hadda ma suurta gasho. Mar walba waa wuxuu isku dayaa inuu goolal caawiyo, goolo dhaliyo. Wuxuu isku dayay marar badan isagoo 22 sano jir ah inuu goolal badan u dhaliyo, laakiin waxaan rajeynaynaa ayuu yiri inuu formkiisa kusoo laabto. Ekitike maalmahan form ma hayo, laakiin tababara Liverpool wuxuu taagan yahay formkiisa inuu kusoo laabtaa rajeynaynaa. Kulankan tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey inuusan Wirtz uusan ciyaari doonin. Wirtz rasmi waa kulanka ma ciyaari doono. Xataa tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey in Wirtz xilliga oo soo laabanaya xataa uusanba ogeenba. Warkan serious waa. Tababara Liverpool wuxuu taagan yahay ani warka ma hayo ninkaa xilliga Liverpool kusoo laaban doono. Marka Wirtz inkastoo tababarka kusoo laabtay, laakiin xilliga ciyaari doono war lagama hayo. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey Gomez inuu ciyaari doono. Firmino xataa wuxuu sheegay tababara Liverpool inuu ciyaari doono, isagana keed kusoo bilaaban doono. Waxyaabahaas ayuu sheegay. Qandaraaska Ibrahim Konate uu ka hadlay. Ibrahim Konate wuxuu rajeynaya inuu qandaraas uu saxiixi doono.
Midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay Alisson Becker. Wuxuu yiri Alisson Becker nin 7 sano Liverpool joogo waa, waana goolhayaheena koowaad waa, inkastoo noo joogo goolhaye kale oo fiican oo Mamardashvili lahaa inuu joogo, laakiin Alisson waa goolhayaha koowaad ee Liverpool, mar walbana asaga mar walba number one ah, ayuu yiri. So marka Mamardashvili xataa waxaa la filaa inuu xilliyeed soo socdo amaah uu ku bixi doono, Liverpool ka codsan doono inuu amaah ku baxo. So Alisson Becker xaqiiqdii wuxuu yiri waa number one goolhayaheena waa. Waxaa arkaysaa oo dhan kulanka Nottingham Forest waxyaabaa uu sameeyey, kulanba kulan kasii daran, goolal dhalina, goolal caawinaya, ayuu yiri. Marka Alisson xaaladiisa waa sidaas, ayuu yiri. Marka tababaraha Liverpool waxyaabaa weyn oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen. Liverpool waxay noqotay kooxdii dakhliga ugu badan oo soo galay xilciyaareedkii 2024-2025. Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu daawashada badneed horyaalka Premier League, lacagaha badan daawashada ka heshay ayay noqotay. Sidoo kale Liverpool kooxdii ugu lacagta badan Liverpool waxay noqotay soo gashay ayay noqotay horyaalka Premier League. Waxaana lacaga soo gashay, daawashada xataa ku dar, fanaanadooda ku dar, waxaa dhan Liverpool intaana soo gashay Liverpool. Marka waa wax ma laga qaban karo xaqiiqdii. Sidoo kale ciyaaryahankii Liverpool ee soo gadatay ee Jeremy Jacquet waxaa ka hadlay agaasimihii dhammaa oo ka hadlay oo kooxdan Rennes ayaa ka hadlay. Wuxuu yiri ninkan xilliguu soo laabanayo warkama heyno, laakiin hadda wuxuu kusoo laabtay, ayuu yiri, tababarkii oo fududaa ayuu kusoo laabtay, kabasho ayuu wadaa, gymkii ayuu hadda sameynayaa. Runtii mar hadduu gymka soo oo bilaababa, runtii ninkan wuxuu xilciyaareedka dib u ciyaari doonaa. Oo waxaa la filaya inuusan xilciyaareed dib u ciyaari doonin, laakiin ninkan xilciyaareedkan dib ayuu ciyaaraa sida la filayo. Ila ninkan hadduu mar soo kabasho oo bilaabo oo gymka oo bilaabo, ninkan sida la filayo wuxuu noqon doonaa inuu xilciyaareedkan uu ciyaaro. Marka waan arki doonaa, asxaabay, waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley soo saadaaliyay bal Liverpool Champions League wareegga xiga ma soo bixi doonaan, Galatasaray ma ka badi doonaa? Bal fikradiina comment noogu soo qora. Soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, like saara, subscribe soo saara. Aaminsantiin.